Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ciidanka qaranka Somaliland ku bogaadiyey sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay si gaara u taageereen ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraqa, kaasi oo maleeshiyaad ka tirsan maamulka Puntland oo ku sugnaa deegaankaasi ka sifeeyey. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa ciidanka qaranka Somaliland ku tilmaamay geesiyaal u hagarbaxay difaaca dalkooda.
Diisay ciidanka Tukaraq gaadhay waanu taageersannahay, si niyo ah oo qalbiga ka soo go'day ayaanu u taariikhsanay, leennoo xaq bay ku socdaan, dhulkoodiina waa joogaan. Ya dadka ka daba hadlaya heedhe, cidina waxba ka weydiin mayso. Ilaahayna waanu isku xidhaynaa, dhulkaygana waanu gaadhaynaa.
Waa Cabdixakiin Maxamuud Xasan. Waxaan u arkaa ciidamada Somaliland ee gaadhay Tukaraq, weliba way dhaafeen, waxay gaadheen Godqaboobe. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Weli waxaa idin hadhay dhul badan baa idin hadhay, waxaa idin hadhay Falleedhyaale, waxaa idin hadhay Garac Lagudhal, waxaa idin hadhay Yoocadii, dhul badan baa idin hadhay. Ciidanka waxaanu leenahay dhulku dee xuduuduu leeyahay, dowladina waa tii xuduudale, xuduudaha waa in la sugaa. Dowladda waanu ku taageeranaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waanu ku taageeranaa sida ay uga qayb qaadatay amase ugu dhiirisay ciidanku inay gaadhaan dhul kastoo ay leedahay Somaliland.
Dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxaan leeyahay xuduudihiina soo sugta. Annagu cid dhibaato kuma wadno, Garowanadu waa dad walaaladayo Soomaaliyeed, laakiin xuduudahaygumaan suganaynaa. Talyaaniga xuduudihiisii ma tegayno, Talyaaniga ma tegayno, waxaanu tegaynaa xuduudihii Ingiriisku noo kala dhigay anagii Soomaaliya. Jamhuuriyaddanna waa jamhuuriyad barakaysan. Waxaan leenahay Farmaajo ha ku mashquulin Somaliland hore u socotee. Ciidankana aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baan u ammaanaynaa, hiil iyo hoob oo la garab taaganaya.
Anigu waan taageersanahay in la sugo xuduudda, weliba ciidanka iyo dowladdaba. Waxaan odhan lahaa anigu ra'yigayga 70 kilomitir ee hadhayna ha la gaadho, xuduudda ha la sugo. Innagoo aan dagaal la doonayn, wax kalena aan doonayn, xuduuddaynaynu sugaynaa, xuduuddaanu taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersanahay.
Tallaabada ciidanka qaranka ee Tukaraq waxaan u arkaa tallaabo saxa. Weliba waxaan doonayaa, anigu aan jeclaan lahaa in ay tagaan Yoocada tagaan. Mid saxaan u arkaa, waa hawl qaran in xuduudka Somaliland lasoo xidho ayaan ku kalsoonahay kuna qanacsanahay. Haddaan ahay guddoomiyaha degmada Qoryaale, wixii awooddayadii aanu kari karrana waannu ku caawin doonaa ciidanka qaranka haddii Ilahay ka dhigo.
Anigu waxaan ku talin lahaa in ciidamadu jiidda hore ay u sii socdaan oo ilaa xuduudka ay soo simaan, waayo dhe ictiraafku wuxuu ku jiraa iyadoo xuduudaha la simo. Waxaanu hiil aan la garab taaganay ciidamada qaranka ee Tukaraq jooga. Tallaabo wanaagsan bay qaadeen, Allaha ka tisaaysiiyo. Waxa ay dhaxanta u fadhiyaan waxaa weeye dalkoodii say u difaaci lahaayeen. Taladeeduna waxaan ku talin lahaa hore ha uga sii socdaanoo jiidda hore xuduudda ha soo xidhaan.
Waxaan u arkaa askariga jooga Berbera iyo Saaxil iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Tukaraq jooga inay isku mid yihiin oo ay labaduba joogaan dalkoodii. Qofka Tukaraq jooga iyo ka Hargeysa joogaana waa isku xuquuq, labaduba waa Somalilander. Nimanka la leeyahay halkaasay soo bo'ayaanna, dee 70 kilomitir baa u hadhay in ciidanku uu gaadho meesha la yidhaahdo xuduudda inuu gaadho. 70-kaa kilomitir ba hadday ciidanku gaadhaan, already way iska aamusayaan. Wayna waxaan u malaynayaa inay si fiican u soo dhoweynayaan marka ciidanku uu weliba hore ugu sii ruqaansado. Ciidankuna cidna kuma duulaanaha, hawl kaley wadaana ma jiraan, xuduudahooda unbay suganayaan, magaalooyinkooduna way tegayaan. Tukaraq iyo Hargeysina waa isku mid. Ninka ciidanka ee Hargeysa jooga iyo ninka ciidanka ee Burco jooga iyo ka Tukaraq jooga iyo ka Laascaanood jooga waa isku mid, iyo ka Saylac jooga. Marka waxba yaan loo arkin oo la baaweynin, ciidanku hawshooda ha qabsadaan.
Ay ka hadleen ciidanka qaranka ee jiidda gaadhay iyo madaxda soo booqatayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana dhiiri gelinaya, aadna waanu u taageersanay, waana wax loo baahan yahay. Ciidamada waxay tageen dee magaaladan leenay ka tageen oo magaaladan leena tageen, xadkana waa xadkeennii, waana la sugayaa xuduudda, aad baan noo taageersanay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.